Calankan ilaa xalay ilaa shalayto social mediaha wareegayey ee lagu shaambadaynayo dhalinyarada beesha Subeer Awal, in aanay calankaasi wax ka jira aanay jirin. Arrintaas waxa weeye arrin aan jirin, arrin aan ka suuro gelin dhalinyarada beesha Subeer Awal. War dalkii idinkaa haysta, sidii markaa mucaaradka ahaydeen baa u dhaqmaysaan. Dalka idinkaa xukuma, ka daaya dadkan aa kala qaybinaysaan ee u kala abtiraysaan, ka daaya baan leeyahay. Madaxtooyada xaflad ka dhacday oo runtii ceeb iyo fadeexad ahayd, oo fanaaniintii oo la kala qaybinayo, ciidankii oo weli ay dabada haystaan oo ay ka hadlayaan iyagoo dalkii haysta oo ciidanka iyagoo xukuma maanta, ayay haddana ceebtii ciidanka iyo ceebtii fadeexaddii ciidanka weli daba socdaan. Kuma hadnaqaya madaxweynuhu hadalkii yidhi meesha umaynaan iman fan ba umaynaan iman, waxaanu u nimi inaynu waxqabadkeennii banaanka keeno, dadka tusna ayaynu u nimi. Kelmaddaa waa ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Ciraa yaabay waxay ku hadlayseen runtii. Anaya xukuumadda wixii Habar Waddani ka soo gashow, miftaaxii Subeer Awal sabaystaa gacanta ku hayaa. Salaadintu waa wada salaadintayadii. Salaadinta Subeer Awal waxa weeye sharaf bay naga wada mudan yihiin, laakiin sabaysta wuu ka samaystay quluubtii shacabka Subeer Awal ayuu hantiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan TV-ga Jubba iyo xogta qarsoona halkan joogaba, aad baan idiin salaamayaa. Hargeysaan joogaa, alxamdulilah, Hotel Guuleed. Waxaan doonayaa halkan inaan ka shaaciyo calankan ilaa xalay ilaa shalayto social mediaha wareegayey ee lagu shaambadaynayo dhalinyarada beesha Subeer Awal, in aanay calankaasi wax ka jira aanay jirin. Arrintaas waxa weeye arrin aan jirin, arrin aan ka suuro gelin dhalinyarada beesha Subeer Awal iyo dhammaantay annagaba aan naga suuro gelin weeyaan. Dalkan Habar Awal baa ku suntan, waanu u soo dhimanay, xoolahayagii baa ku baxay. Calankan iyo sharcigan, dastuurkan iyo waxa meesha yaallo oo dhan ba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Ma doonayno in burush xaarla la marmariyo. Waxaanan aaminsanahay 100% arrintaa inay ka dambeeyaan xisbiga Waddani oo doonaya, rag doonaya inay isku dhacaan beesha iyo xukuumaddu isku dhacaan ayaa ka dambeeya, cadow baa ka dambeeya. Marka qodobkayga ugu muhiimsan aan doonaya halkan inaan ka hadlo waxa weeye inaan arrinkaas calankaas iyo abshimbirta leh social mediaha dhex ordaya in aanu ahayn. Annagu waxaan nama ma geyno dalkan, waan u soo dhimanay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halku ka soo saaray ee ka soo qaaday waynu ogeyn. Lacagtaan ku sawirannahay, waxaan ku sawirannahay calankaan ku sawirannahay. Marka cid burush xaarana marmarisa anagu ma doonayno. Halkan waxaan ka shaacinaya inaan arrinkaas waxba ka jirin. Dhalinyaradaas waxaan faraya inaan ahay madaxweynihii hore reerkiisa iyo madaxweynihii hore calankay dalkay ku suntan yihiin. Muuse Biixi halkuu dalka geeyey waynu ognahay, wuxuu dalka u qabtay waynu ognahay, Africa oo dhan buu kaga qaylisiiyey. Marka ma aha in burush xaala la marmariyo madaxweynihii hore. Waxaa weeye xukuumaddan iminka dalka ka talisa waxaan leeyahay, war dalkii idinkaa haysta, sidii markaa mucaaradka ahaydeen baa u dhaqmaysaan. Dalka idinkaa xukuma, ka daaya dadkan aa kala qaybinaysaan ee u kala abtiraysaan, ka daaya baan leeyahay. Madaxweynihii horena waa shacab weeyaan, maanta sharaf buu mudan yahay. In kolba laga daba qaaqaleeyo oo aad social mediaha kaga hadashaan ama madaxtooyadaba kaga hadashaan idinma fiicna. Marka waxaan leeyahay ka daaya xagxagashada. Wuxuu ku sutayey Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay. Waxaan kaloo arkayaan doonaya inaan ku darsado madaxtooyada xaflad ka dhacday oo runtii ceeb iyo fadeexad ahayd, oo fanaaniintii oo la kala qaybinayo, ciidankii oo weli ay dabada haystaan oo ay ka hadlayaan iyagoo dalkii haysta oo ciidanka iyagoo xukuma maanta, ayay haddana ceebtii ciidanka iyo ceebtii fadeexaddii ciidanka weli daba socdaan. Waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada, hadalkaa tiri saddexdii bilood aan joognay ciidanka lama soo eryen. Ciidanka markii hore kuwa soo eryaday idinka ahaydeen, qayb baa ka ahaydeen. Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay. 25 August 2023 wixii dhacay cid weliba way og tahay sida u dhacday iyo waxa keenay way og tahay. Marka dalka idinkaa xukuma, dadka mideeya, dhalinyarada iyo ka daaya iyo kala qaybintan iyo xumaatadan aad social mediaha weli la soo taagantihiin, idinku aad moodaan inaad mucaarad tihiin. Weli mucaarad ma tihiin, xukuumaddiibaa haysataan. Marka u dhaqma sidii dad dalka haysta u dhaqma. Madaxweynahana xagxagashada ka daaya, ceebta ka daaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu hadalkii yidhi meesha umaynaan iman fan ba umaynaan iman, waxaanu u nimi inaynu waxqabadkeennii banaanka keeno, dadka tusna ayaynu u nimi. Kelmaddaa waa ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Ciraa yaabay waxay ku hadlayseen runtii. Marka Madaxweynaha iyo shacabkiisana ha iska horkeenina. Waxaan leeyahay, ka daaya dadka kala qaybinaysaan iyo sidii mucaaradka u dhaqmaysaan. Annagoo mucaarada ayaa u turno dalka oo hadalla xunxun iyo waxaa samayn jirteen iska ilaalina inaanu idhaahno iska ilaalina. Marka maaha in aadeeneen inaad idinkuna idinkoo dalkii xukumaya haysta inaad maalin walba ka sheekaysaan oo ka hadashaan waxyaala dadka kala qaybinaya oo kala eryaaya oo xumaan kasoo dhexdooda aad dhigtaan maaha. U dhaqma dalkii idinkaa xukumee, sida xukuumad dalka xukunta u dhaqma oo ka daaya dadkana kala qaybiseen. Fanaaniintii baa kala qaybiseen, fanaaniintii ayaa kala qaybiseen, halkaasaa maraysaan. Marka wixii madaxtooyada ka dhacayna ceeb iyo fadeexad bay ahayd. Markaa anagu Subeer Awal baana la yidhaahdaa, calankan iyo dalka waanu ku suntannahay. SSB kuwa qaatay iyo kuwa jidhayno calanaan calankaa tawxiidka le ahayn ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey in laga daba keeno wax kale ma doonayno. Kii qaatayna khalad buu qaatay, hore u qaatayna khalad buu qaatay. Marka anaguna khalad khalad ku sixi mayno. Marka ma ogolin inaanu qaadano, mana aaminsanin inay dhallinyaradeedu qaadatay. Waxaan aaminsanahay dad doonaya inay xukuumadda iyo reerka iska hor keenaan ayaa waxaan ka dambeeya ayaan aaminsanahay. Sabaysta shacabkaa wata, Habar Walbaa wadata. Suldaan Sabaysta 99.9% Habar Awal isagay wadataa. Waxaan leeyahay xukuumadda, wixii Habar Awal dani ka soo gashow, miftaaxii Subeer Awal Sabaystaa gacanta ku hayaa. Salaadintu waa wada salaadintayadii. Salaadinta Subeer Awal waxa weeye sharaf bay naga wada mudan yihiin, laakiin Sabaysta wuu ka samaystay quluubtii shacabka Subeer Awal ayuu hantiyey, isagaa ka samaystay. Marka laakiin wax cid kale oo suldaan ama cid aan aflaagadeynaya ma jirto. Salaadiinta dhammaantood waa salaadiintayadii, ixtiraam bay naga mudan yihiin, meel bay naga wada joogaan, ma soo kala dhaweysanayno. Laakiin Sabaysta isagaa iskaa jeclaysiiyey, isagaa qurba joog iyo qulquljoogbana hantiyey. Marka waxaan leeyahay xukuumadda laftigeeda, war meel kalea waxa ka baadhbaadhina. Haddaa reerka doonaysaan inaad la hadashaan, waar meesha saxdaa usoo maraysaan waa Sabayste. Isaga ayaa mas-uuliyad quluubtii shacabka Subeer Awal hantiyey.